Cismaan Yuusuf Guure oo ah mulkiilaha bixiyey dhulka laga dhisayo Jaamacadda Qur-aanka Kariimka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu caddeeyey in guud ahaan hantida dhulka uu leeyahay ay gaadhayso 54 baloodh oo isagu leeyahay, islamarkaasna aanay jirin cid kale oo sheegan karta hantidiisa. Waxaana uu fariin toosa u diray dad uu sheegay in ay isku dayayaan in ay sheegtaan hantidaasi, islamarkaasna murangeliyey dhulka loogu talagalay dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waxa uu caddeeyey in hantida dhulku ugu deeqay dhismaha laga dhisayo Jaamacadda Qur-aanka Kariimka.
Anigoo ah Cismaan Yuusuf Guure, waxaan ahay mulkiilaha dhulkan aanu dhex fadhino oo ka kooban 54 baloodh ayaan Ilaahay igu deeqa. Anna waxaan gartay inaan Ilaahay ka u niyoodo inay noqoto jaamacadda Qur'aan iyo masaajid lagu oogo salaada. Markii ay sidaa dhawaaqu iga baxay, ciddii ag joogtay waxaan ogaaday markii waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan. Dabeedna waxaan maanta u mahadnaqayaa kuwii maalintaa dhawaaqaygii qaatay ee inay dhisaan meesha ayaan aada ugu mahadnaqay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa meeshan mulkigeeda aniguun baa leh, cidna la lehna ma jirto. Qofaan aniga ahayn oo cid kale ah oo ka hadli kartaa meeshaa mulkigeeda ma jirto. Dadka ehelkan aanu nahay ee meeshan ka hadlayo ee ka maqlay meediyaaga, waxaan Ilaahay dartii u bixiyey 20 baloodh iyo masaajidka. Dhulka intii ka badnaydna way harsantahay. Dadka aanu ehelka nahay ee dhaxalka wax ku lahaa ee meelaha ka hadlaya intii ka badnayd way harsan tahay. Ciddii Ilaahay gaadhsiiye calaf ku leh ayay harsan tahay.
Gabagabadii, Yuusuf Cismaan Guure ayaa waxa uu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, waxaana uu sheegay in ay ka qayb qaataan dadka kalena.
Iminkana waxaan ku gabagabeynayaa inaan u mahadnaqo dadkii muxsiniintaha ee meeshan ka qayb qaatay dhismaheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.